Ayaan la wey gabadhan ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro. Saddex, labada fadhiista arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay caawa, waxay jaariidda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sid abgareeyey oo been ah, uusan ninkaa Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid ballanti looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Khaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Khaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri: "Hooyo, intaa ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nogulkaa tubaraaca qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay calaa dul. Run baa idiin sheega caawa, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Markii la wada fadhiistay arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay caawa, waxay jaariidda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro.
Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo set up gareeyey oo been ah, uusan ninkaa Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid ballanti looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Khaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Khaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri: "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo groupkiisa waxay leeyihin 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore. Dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay calaa dul. Run baa idiin sheega caawa, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Gabadhaas YouTube ma rabto, YouTube ma rabto. Shala waa la hadlay, YouTubekaas kaala qaadan ku dhac aan ku siiye, dad markhaatiyaal wax soo wado aan YouTube ku siiye. Adeer ma rabay ani waxay tii YouTube waxaan ka rabaa Saxaaf.
Daahirow, ina adeerow, aniga ma igu sharaftid nin kaa yaroo walaalkaan ahay, saameynna waa u baahanahay xoogaa inaan kor usii kaco.
Okay, hadda ku siinaa kana sug.
Maya, maadaama curudka Habar Gidir aan ahay, ma akoonkaas igu wareejisa saan gabadha u siiyo oo aan walaalkay iga weyn oo ii qabsooma saa u noqotay, ana aan garaado fiican u sii helo.
Hadda ku soo qoraa.
Ya maya, hadda maxaa iisoo qoray? Wixii iima dhiibay sida lambaraa iisoo qoray, lambarkaas galaa leedahay. Markaan galana gudaha kala, gudaha markaan galo koraa kala socotaa. Ina adeero igu wareeji saaxiibow, curadka Habar Gidir maadaama aan ahay, adigana aad walaalay iga
Sug, sug, sug.
Maxaa hadda iisoo qoray? Maxaa iisoo qoray? Waxaan la isla maamulaya ilaa Holland laga haayo, ilaa Canada, ilaa Maraykanka, baasweedkan qof kastaa haayo, soo xataa way haysaa.
Sug, waa kana.
Ina adeero, wallahi igu sharaf saaxiib.
Waa kana, waa kana ikarow.
Haddaa taa wiil gofeerna sacada, ina adeero igu sharax baalka la yidhahdo, arrintaas gacanta ii saar. Ha, hadda ii soo qoray, waa fiirin.
Ii karsida YouTube loo kiciyo horta ma yaqaanaa?
Maya.
TikTok maahane.
Abtay Sundus waa arkay Daahir, anigu YouTube waa leeyahay mid 1000 subscribe aan wataa.
Waa kuu soo diray passwordkiina maartaa.
Haddaan fiirinaya ii kaada boqorka, Ilaahay khayr ha ku siiyo maanta, wallahi ninkan dhabarkaa laga
Password waa kaas ku gal.
Laakiinse ma bedeli karti, dhibka jira laas waa ii karo, waa iska geli kartaa, isku soo sawir.
Maya, ha iska siiyo gabadha, ha siiyo. Maxaa baasweerka way ka bedelanay, iyadaa ka bedelanayso.
Alaa kalabkaa taa ku yaal, qolkaadana waa kaaga degaa. Baasweedka wuxuu ka dhigay cayr gaajo.
Ee hadda adi ha sheegin, ma fududahay meeshaa ka sheegin.
Hadda qof walbaa furanaya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War Adiga fudayd badana, laakiin wax calaamadii kala socda uu qariyay, sax waay.
Haa.
Niyow fudayd badnidaa cawdi, niyow guri ceelow fudayd badnidaa, balaayo wax ku siiso oo balaayo wax ku siiso, walaalle guri walaalle Guri ceel walaal, maxaa u fududaa?
Hadda ka tirtir.
Adina abtiyaasha maafuusada ka daysid, habriro macaano.
Ii kar soo celiya.
Guri ceelow masaa saaxiiba ku nahay.
Ceer waa taajiriine.
Okay, hadda baaswordyaashiisa dhan ceer gaajo waaye.
Soo qabo, soo qabo.
Baaswordyaashiisa dhan ceer gaajo waaye hadda Daahir haddaa galno ciyaada.
Hadda ninkaas gabadha waa ii geysa.
Xaa dhaaf, xaa dhaaf.
Boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaale waa.